Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. All Somalilanders, dhalinyarada, waayeelka, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan idin leeyahay salaanta islaamkaan idinku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonaya inaan ka hadlo laba qodob oo yaryar. Mid waxa weeyaan ninka Cabdimaalik Muuse Coldoon la idhaahdo ee xadhigga xukunka lagu riday 2da sana ah maanta. Marka ninkaas horta dowladdu waan ugu hambalyeynaynaa, waayo waxay ka soo baxday go'aan shacab iyo shacabku wixii ay doonayeen ee doonistooda ahaa ayay ka dhabaysay. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa, ay ugu mahadsantay. Marka labaad waxaa jiray ninkaasi wuxuu ahaa nin samafalaa. Taas waa xagga Ilaahay wax u yaalla, xagga Ilaahay abaal u yaalla weeyaan. Laakiin dadkeennu waxaa dhibaatada ku timi, wixii xumaana way iskaga daydaan, wixii wanaagsanaana iskagama daydaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa shakhsi weeyaan, waa shakhsiyad wanaagsan buu ahaa, laakiin faldambiyeedka uu ka galay qaranka waa mid gooniyo goonideeda lagula xisaabtamayo. Wanaaggiisiina waxaa la doonayaa inaan la odhan Cabdimaalik samafaluu haaye soo daayo oo waa la xidhay, saas inaan la odhan, laakiin bartii laga sii qaado. Rag baa jooga in bartii laga sii qaado wanaaggii uu horseeday. Qofka wanaagga markuu horseedo waa in lagaga dayda oo la sameeya oo laxaad maydu waayin si aad u gaadhsiisaan siduu isaguba fikraddiisa iyo caqliyaddiisa ugaga shaqaysay. Raggan u doodaya haw intii uu qabanaya ha u qabtaan dadka bini'aadanka, isagana abaalkiisa uu helaya insha Allah. Laakiin intaa lagu xidhaya waa inamada yararee iska tegaya meeshaas Muqdisho ee siyaasadda Muqdisho iska gelaya si ay wax ugu qaataan. Dhammaantoodna in gacanta lagu wada dhigo ayaanu leenahay. Waa in gebigoodaba la xidhxidhaa, lagu guraa, waayo waxaan waa go'aan shacbi weeyaan. Xukuumadda wax kale umaynu dooran, intaasaynu u dooranayba. Intaa haddii ay ka soo bixi weydo wax kale inoo qabanaysaan jirinba. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Marna waanu ka xunnay oo arrintii samafalkii kaalmee kuwan oo bartaa laga sii ambaqaadi waayey. Marka taana waxaan leenahay bartaa ka sii ambaqaada, kacan iyo dhalinyaro, wadaniyad muujiya, dalkiina iyo dadkiina u naxa. Inaan ka hadlo arrintan xisbiyada, waxaa jira xisbiyo qabiil noqday, ceebay jacayl baa ka socota meesha. Marka hal talaan bixinayaa, halkaa tale waxa weeyaan ninkaad qabiil ugu codaysaan maanta ee aan dadka isu keenayn, ee aan dadka midaynayn, ee qabiilkiisuunbuu wuxu tarayaa oo markaad qabiil ugu codaysaan goordhow, ninka kula qabiil igu dooro ee qabyaalad iyo waxaa ku jira wax allaala wuxuu kuu soo wado iyo midnimo kuu soo wado oon kala qaybinahayn ma jirto. Marka aniyow waxaad u codaysaan ninka dalka iyo dadkaba midaynaya ee aan qabiil ku jirin qalbigiisa, ee Somaliland ku faanaya, ee Somaliland midaynaya. Somaliland maaha laba qabiildeed, intaasoo reer baa wada dega, daraf ilaa daraf bay intaasoo reer degan yihiin. Hadduu nin qabiil qabiil hebel uu idhaahdo Garxajis iyo Awal haddii laga dhammaan waayo waa mid, subxaan Allah, Garxajis iyo Awal oo ka yahay kuma noola Somaliland, waa la wada leeyahay. Markaa ninka Somaliland oo dhan midaynaya, ninkaa doortaan idin leeyahay, ka baxa sheeka qabiilkan. Gaariya wuxuu yidhi, Allah yarxam raaximiin, qof qabiilkaanaa leh wuxuunbaa ku adeegta nin iskii kartidiisa isagoon cid ku tiirsan isku taagi karaynin una haystaa teerro ayaantu dembiga ista laga hoos kala eedda. Allah yarxam raaximiin. Marka qabiilka laga baxo, caqligu ha shaqeeyo, dhalinyarta qabiilka ha ka baxaan iyaguna, yaan odayaashu qabiilku abuurin. Talo weeyaan. Asalaamu calaykum.